Abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga media waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri tartid, iguma qaqayli tartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahante? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli tartid. Dad hortooda publictana igulama qayli tartid. Nin naagtiisa dad hortooda publictaa kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-taa fiican moogtaa, laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ilaa moogta dadtiiba u jibiyey gabadhiye ya dadta daawanaya buu u jibiyey Soomaaliya, ilaa cadow badan bay leedahay ya. Wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate, wax oo wacan ma aha, waa wax aada u xun. Aniga niyadeyda ista fiican, qof ista mastiina ahaa, ma darad, walaahi bilaa qof ista mastiina ahay, niyadeyda ista fiican, diyaar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato. Maanta dhan u ooyahay, maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo u maanta dhan aa u waasho u ooynaayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qaba ninka ma aha iyo inaan ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo, tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa, ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qofti le u muuqdo, wax kale maba sameyn tariiba, gurigiisa aadi lahaa anuu ooyayo, haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalahay, waa ku baryayaa, hadda wax walba, wax walba waa tategeynaa, bibi bibi aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo, aan dhihi lahay, ma darata? Laakiin ma dhahayo. Waxaa u ooyayana jeceelaa u qaba ma ahayn. Maanta waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moota ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd, intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen asina, kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aadaa uu kugu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina wadada aa socoteen, suuqa socoteen, aad ku tiri walaalow madaxa i xanuunaa. Markaasuu ku dhahay ambulance ma wici tiri, tama diyaarin because shaqaad ku ordoobaa, oo ku dhahay ee guriga ista aad, maaragtay, tiniin ista cuncun oo ku dhahay. Kadib adiga maaragtay madaxii saa-id uu kugu noqday, ilaa bini aadan baa tahay, xanuuntii baa kugu soo bat, waxaa istiri tiniin waxba taama tariyo. Marta aniga lifea soo dala, saasaa is dhaha, lifea soo dala, mogtaa wax weyn mana ahan lifetana. Dee anoo shala markuu ibaranaya, anoo isticmaalaa i barta, mogtaa ninka wax weyn ma aha, mogtaa waxa oo hadda yani markuu i guursaday kadib aan ku dhaqmo ma aha, waa waxaan weliga ku dhaqmi jira lifeta, mogtaa. Marta kadib lifeti maxaan dhahaya, markaa soo dalay wixii wax weyn ta dhigay dee life maxaa usoo talay, maxaa ambalaasta adoo life ku jira saas u dhadhehe, ambalaas baa rabaa, baraq maxaa u leedahay, intay ugula dagaalay. Ilaa nin waxaa leeyahay meel u caddaa meelna u madowda. Ilaa qofta bini-aadamta meeshuu taa soo mara hadduu rabo dagaaltaadu raaraadaa maaho. Qofta bini-aadamta wuxuu kuu baaciyo ama wuxuu kuu bahdilo oo kuu buriyo oo xiriirtiina ku jira hadduu rabo, waxyaalo yar oo jaanis yar oo kugu raadsanaa, waxaa waxba ahayn oo micno lahayn oo dagaal aan laga dhigi karin buu dagaal ta dhigayaa, ma darata, suu kuu bahdilo oo kugu furo ama xiriirtiina u dhamaado. Marka intaasuu jaanis buu mar walba raadsadaa nintaas, ma darata? Saasuuna Ilaahay amartiis u yaalaa tawar. Markaasuu jaanis raadsanaa suu saas u yaalo Ilaahay amartiis. Istaahil booba helay, nasiibaaba soo doontee, mu tartiib u dhaqdo. Maxaa qalda? Maxaa waalay? Maxaa waalay? Habraha oo maaragtay miidiyahan ku jiraa been u sheegaa oo luuqa tawacaa, ma darad, oo aniga iga maseersan oo igu naxsan been u sheegaa. Habray bal hadda waxa kuu taraan magaciisiyo qanjo weynow, qanjo weynow, rashta qanjo weynow, habrihii waxa kuu taraanba hadda. Haa, rashta dhicisow, yaa balaayo bisad u ede, habrihii waxa kuu taraan hadda. Habrihii ku siraayay ee istaahil aad nasiib ku heshay taa sirtay, hadda waxa kuu taraan caawa. Istaahil taa tagtaye, yaa cudoon way tagtay, ilow waxa kuu taraan habrihii. Habrihii waxa kuu taraan waa habro xumoo laga dhanaansaday waaye, ma fahamta?
Oo Ilaahay xaalkooda odiya oo laga dhanaansado odayaal weliba. Adiga wiil yaroo dhalinyaraa taa, weli waa dhalinyartaa rashto. Habrahaas ku siraa adiga waxaa ta dhanaansada odayaal waaweyn, odayaal waaweyn aa ta dhanaansada oo adi xoogaa taa waaweyn. Waa habro maaragta waxay soo jibi rabeen soo jibiyeen. Yaa adiga been kuu sheegayaan, ma darad, waana dhiloodhin, ma darad. Uf, martaasay adiga ku siraayaan. Waa naag meel walba ta faruuran oo akhlaaqna aan lahayn. Ayada naftarteeda ani maxay dheertaa? Iyadaaba akhlaaq lahayn. Aniga dhaga hadal free, aniga qof ma magacaabayo, ma darad, toos. Laakiin dadan ku socdaa oo meeshaan caantayga oga oo habro waaweyn oo aniga iga daba qaraabta nintii laa hadla. Uf, kulley, laakiin magac ma sheegaya ani habrahaas. Wallahi habra caadiya maa istaahil. Hadda maninteedibe nina istaahil wadataba hamita tale ayagoo habro waaweyn oo maarata waxay dhal rabeen soo dhaleen oo cimrigooda soo qaateen, ka waran, iyo waqtigooda iyo raaxadooda. Subxaan Allah, intaasna media ku jiro waa habro waaweyn. Bismillah, bala idin qaada. Uu sii bahdilayaaba asiga haddana ayatii wuu sii bahdilayaaba tawar hataa. Laakiin dee balaayo ista dhigi mugta otay habrahaas asugu rashid waxba lama qabta mugta. Way ta daba canaancanaa luuqay ulaha ay la hadlaan. Ani waa arkay in badan tama jawaabo malaha hadlo. Ani waa arkay, laakiin habrahaas, laakiin ninta maarat Soomaaliya, ninta hadduu si kasta u foolxun yahay, markuu aragiyo naagta daba ordaayo, naagta uu qabo balaayo istaga dhigaa mugta. Wuu iscajibiyaa, waayo wuxuu isleeyahay naayayaaba taa daba ordoobaba, naagtan isku tibrino bahdil, ma darata. Ilaa moogtahay qiimaaba leedahaba, balaayo ista dhigay moogtaade. Ilaa habrahana isku soo dhisay, habrahana luuqa maaragtay asalaamu calaykum ku dhah. Waa ninaa weligiis asalaamu calaykum la dhihin. Istaahil ku hor istaahil buu helaa, asalaamu calaykum tiriyo helay. Kadib istaahil, kadib habrahan baa asalaamu calaykum dhah oo media ku jira moogta. Balaayow ista dhigay ninku waa istala waaye, istaahilow ku teeteenaba ta waran. Kadib markay istaahil ismurmaan, furiintiiba afku ka saarayaa nintii. Ilaa habrahan buu u jeedaaya oo luuqata ooynaya, rashta xabiibi, WhatsAppta tawaca, Snapta qalbi, TikTok, waxaasuu u jeedaa moogtaadi. Markaasuu habraha naftirtooda waxba lama qabano. Ani waan arkay qoraalay u dadireen, uma jawaabo. Waan arkay habraha naftirtooda wuu bahdila, waxba lama qabto. Anigu waan arkay ninta, anigu arabiye, ma fahmay? Habraha waxba lama qabto, laakiin wuu iscajibiyey. Soo wax iscajibisa ma jiraan maanta. Hadda fiiri, qof dumaraa taha, hadday niman badan ku daba ordaayan waa iscajibinay maho, balaay balaay ista dhigay adigana dee lagaa daba ordaa. Laakiin haddii wax assalaamu calaykum kusoo dheheen mastiin, laakiin markii lagaa daba ordaa oo qoftale aad isqabtiin oo qofta ay kula dagaasho, balaaya ista dhigay. Waxaa leedahay ma aniga laga daba ordowaa, aniga amarkayga qaada balaayo ya. Marta saas waa no balaayo ista dhigay ninta madarata rashta balaayo ista dhigay. Habrahaasaa qalbiga tisireen, habrihiina wax lama qabanayo. Wuxuu isleeyahay marta dee nin baa tahayoo naago badan baa ku rabo, istaahil isku tibri bahdil. Anigana dee abuse iyo bahdilka ma qaadanayo, ma darata. Habrahaas hadday rabaan xataa ani abuse iyo bahdil tama qaadanayo nintaas. Anu waaba u sheegay walaalo, waxaan ku dhahay ana abuse iyo bahdil makaa qaadanayo. Nin abuse iyo bahdil tama qaadanayaan ku dhaha. Ma fahante? Marta waa sidaas, sidaa weeye, ma garateen? Xaaladdu sidaabay u jirtaa, sidaabay u dhacda xaaladda.
Marta midaa idiin sheegaa Soomaaliya, waxaa isku ciilaa idiin sheegaa oo idiin dhamaystiraa. Waxaa isku ciila waxay ahayd aniga maaragtay, maxaa la dhahaye, ninku qabo ee taa tegay ee maaragtay waxaan waxba ahayn wax ta dhigay ee buuq buu u furay asoo magaalada kuu ood inaad joogto aa ku tiri magaalada waxta iib iibsana casho guriga kadiba aada oo asada shaqadii aaday. Kadib intuu kusoo waxaan waxba ahayn oo buuq buula fura tawaran oo kubahdilo kuu qaqayliyo furin oo meesha teenay intuu luuqa taasoo wac dee waa niyad jabi leed haddaa qof dumarata adiga. Marka waxaas dhihi leed ninkaasaan kugu hanjabayo, maxaa caawa gurigiisa ta doonay? Jidtaan bista seexo ama hotel ama meelo tala raadso. Dee naag walba way ku fitiri leed oo aqli leh. Dee ana saasa ku fitiri. Marta nintaa wuu tala tiriyaba nin hadda fiiri wuu tirayey martaa tubalkeyga soo aado inuu waxaas ii sheego, xataa hadduu damacsan yahay tala tag ama tibir uu damacsan yahay, uu awooday inuu isira hataa hata qasin farxadda gurigeeda haysta joogto qolka caawa seexata magaala martay meesheeda meel meesheeda magaalada ka timid ee u noqoto martaas, laakiin muu sameyn dee. Marka uu tala talaba xaasinimo inaa habeentaas dhaxantaas fadhiya xala dhan oo saasaa u ooyay. Marta maanta dhan saasaa u ciishooday. Ha ninta saas dhan ii bahdilaa u ciishooday oo dee sida dunimada ula dhaqma dhaxantaas ta waran. War iska dhaaf qofku jecele ama qofku adiga wax taala dhexeeyaan oo ku qabee, xataa qof islaameed aa waxba aaba kuu qorinba inaad dhaxan seexata soo moodid meel banaan oo dhaxan ah. Ila qofka waxaa fiican inaad tiraaho buuq aaba ku furinbo. Haddii habeen madow tahay naagta buuq laguma furo. Ani hadda toor Soomaaliya waxaa igu dhacda mataqaaniin, nin baa soo guursaday, abtiyaal buu ahaa ninkaas. Adi nintii waa isla dagaalan fiidii ahayd moogtaa, anaa qaldanaa ninkaas. Waxaa isku dagaalanay rashta maayaa tan hadda i fura maaha, tan oo daaroodtaano oo ma ahan, tan ma aha oo Germany joodo ma aha, waa nin kale Soomaaliya joodo abtiyaal ahaa waay oo isoo fura hadda toor oo hadda toor isoo furay. Ninkaas waa isku dhacnay. Waxaa isku dhacnaa idiin sheegaa, cishoo aadaya masaajidka, cishoo aada moogtaa. Ana waxaan ku dhaha cishaha horta maxaa kusoo daahin maaragta waqtigaa kuu qabaa, waqtigaas ku imo, maxaa u imaanaa u dhaha. Marta wuu isbarbarfuuninaya, wuu libsanaya no intaa u socotaa baa ku dhaha, xaytaa adi masaajid leeb u socotaay, maxaa isku barafuuninaya ku dhaha. Seeraa i qabtano inuu naag u socdaa umaleynaya oo shukaansi u socdo. Ninti wuxuu igu yiri dee walaalay misbarafuuni tiri miyaa masjidka ma laisku barafuuniyo? Mayaan ku dhaha. Kadib buuqaa ku fura, waa isdagaalan, waa ifurayaan dhah. Maku furayuu yiri, idhaaf masaajidka aan aaday. Masaajidkii aaday, masaajidka martuu kusoo noqday soonay aheede, saxuurta ma tarin ani saxuurtaliyo idhahay. Saxuurtii waa babinaa, didsi baa inta biyo dab saaray baa saas uu babinaa. Saxuurtii waaba inaa tariyaba niyad dhan uma haayo, ninkan ciilkiisa ahaayo. Guriguu kusoo noqday, salaadiisa cisho soo dhamaystay, banaantuu kusoo dhamaaday, guriguu kusoo noqday. Gurigii martuu kusoo noqday buuqaa ku furay, saxuurtiina ma tarin, buuqaa ku furay, qoltaa uu daba tala. Waxaan ku dhax kuu sheegaa walaalow ifur. Waxay ugu dhahan shaydaan stanaar wuu i berberiyay, shaydaan stanaar waxaas ma jiraa, habeen madow waaye, habeen madow maaragtay buuq layskuma furo xabiibtii, shaydaan stanaar. Adi ninta wuu isa sabtay habeentii, waa i berberiyey si kasto ma rabiyaa ku dhaa, ku qayliyay maya, waaba i berberiyaba, wuu iga diiday inaan ku qayliyay, wuu i berberiyey. Habeen madow waaye uu dhaha, xishoo waa habeen madoobe. Adi marta dambe waa isla seexan habeentii, saasaan ku ilownay. Wuu i berberiyey noo isa sabtay. Xariif uu ahaa, mid xariif uu ahaa, abtiyaal uu ahaa mutta nimanka abtiyaal aqligaa ka bata, maskax bay isticmaalaan. Adi nintii marta dambe waa iseexiyey, waa isa sabtay. Subaxi markuu waaga bariyey oo waayo wuxuu is yiri no qoftaan dumar waaye, hadda ifuray ku dhahoosaa, habeen madow waaye, haddaa furta intay aaday u isirino, haddaa gurigaada ka saaratee baxdo intay aasay u isiri, saacadan dee ma bibixi karto isdhaat warba umalaya ma aqaana. Adi ninkii habeenkii uu ibabariyay, shaydaan stanaar markuu furaayay, shaydaan stanaar ani masaajidka barfuuna u marsanayay, wallaahi barfuunka waxaas taga marsanaya masaajidka le waaye, naag uma socon abaayo, ani adaaba ku haystaa see naag tala yeelaa maya. Marta wuu isisabi, raali noqo, raali noqo hayaa ku dhaa. Martii dambe waa ta yeelay. Adi marta dambe suu ii barbaryaay aa ta yeelay. Kadib waa seexana. Maalintii martaa soo tacnay subaxii wuxuu u socday safar, shaqo u socday oo magaalo tale oo tuulo tale Muqdisho ahayn oo meel tale ah oo baadiyaha oo abtiyaalta Raagacele meelahaas u dhow uu u socday oo Raagacele. Kadib safar u socday, baawur oo noohay maxaas uu dee maaragta u wadaayay mudta.
Anigu marka ku dhayay waxaan ku dhahay safartaas maanta waa ta baaqanay. Maalintiisaas dhahaya, wuuna sooman yahay. Waxaan ku yiri safartaas waa ta baaqanay maanta. Ee xalale ma ku raalitilin uu iri baaya, maxaa taa qaldan? Xala waa i raalitilisaa ir, laakiin ma doonayo safartaas waa ta baaqanay aan ku dhaha. Waayo, sabab oo igu yiri. Mayaa ir, waa baaqanay, waa safartaas waa inaad ta baaqataa. Maxaa dhacuu dhaha marta? Ee xalaleba xalaan ku bariyee shaydaanta maxaa dhacuu dhaha? Xalaaba ku sasabee, maxaa dhaca? Maxaa u xanaaqay? Mayaa iri. Kadib saas martaan dhahay oo wuxuu dhahaa nintii maaragta saas martaan tomatigaaba xiraaga, wuxuu dhahaa mayaan dhaha mogtaa. Wuxuu yidhi waa ku barbariyey, maxaa u diiday? Maxaa ma aragtay shaydaanta maxaa waa istaahilay? Mayaa iri. Ee xala maku barbaryino, xala soo nabad kuma seexan oo xala soo kulama hadlin. Ee xala waa ila hadashaa iri, waa taa yeelay sasabad inaa isa sabato, laakiin hadda no, hadda maalin cadey waa mataa yeelaya. Adi ninta ma u bixaysa shaqadan maanta, ama waa ta baaqanay ama waa ifure. Ee walaalay shaydaanta stanaar maya iridiyaad hor istaagay. Safartan muhiim oo ii hore abaayo, shaqaan u socdaa idaa. Maya iri, ma u baxaysid bano inaa ifurtaa jirto. Ee furinta xalaaba taas saba abaayo, furinta xalaan aan bata heshiinay oo kuma furaayaan ku dhehe. Maya iri, inaa ifurtaa jirto, inta ii dhig. Xalay waa la isoo tagay, waa isa sabatay, waa seexday. Hadda haddana saat waa isbedelay, inta ii dhig, inta ii dhig waa kuma rabi, inta ii dhig. Kadib nintii waa ku furaa dhawaaya ku dhigaa saa jeceshaa suu iisu sabaay. Marta fiiriyaa, wuxuu igu yiri marta guriga anaa taaga baxaa u dhaw ku furaa, guriga anaa taaga baxaa, boorsadeeda qaadanaa. War gurigaada ana iga bixi maysidaa, anaa dhartayda qaadanaa taataga. Gurigaada uma rabaan xusuustaadii waxaada, maadaama furinta ana taa codsado maba rabaan inaan kusoo xasuusto. Marta gurigaada adiga hayso, aniga waa taa anaa baxaa, anaa fudud. Adi waxaa iri maba guriga adigu yani ani guriga inaa sii joodo oo adiga aa baxdid oo boorsadaada qaadatid oo ani aan guriga ku haro, no, anigaa guriga adaa guriga ku haraa iri, anaa baxaa oo boorsadeeda qaadanaa. Ha kadib hayuu yiri marta waa isku aftarana mogtaa. Kadib boorsada ila qaaday, dharta ila aruuriyey oo ila qaada mogtaa. Furitaantan soo furoo rabaa waalidku ii waxa. Marta waxaa dhacday saan kuma laho inta boorsada ii wada saan ku yahay masoo raji. Wax yar kadib iridda martaad soo baxno oo boorsada ila wado, waxuu idhahaa mataqaanin, ma soo noqotay, ma soo rajuucday? Oo wax yar kadib idhahaa intaa sii soconay oo adeertay gurigiisa u soconay oo ii wado igu soo furi rabay markhaatidee. Martaasuu idhaha wax yar kadib ma soo rajuucday? Marta ma isku dhawa labada guri, gurigaa deganeen oo nintii aan la deganaa iyo guriga oo waalidkii meeshuu ii wadiyay aan u socday. Markaas uu leeyahay wax yar kadib wallaahi bilaa nintaas naftigiisa inay ii soo baxdaa umalaynaa, waxaa nin fiican u heli waaya. Waxuu idhaha mataqaanaa, wallaahi ilaa hadda waa la yaaba marta soo xasuusto. Wax yar kadib martaas soconaba oo boorsadii asaa wada dharta, wuxuu leeyahay ma soo rajuucday, gurigeena muu noqonaa, ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Yacni qalbigaada ma soo laabtay? Waxaana hadda damacsan tahay go-aantaanaa taartay ma ta naqanaysaa macnaha? Yacni masxasile go-aantaana aad taartay oo furiintaa oo taaga dhigtay inaad ta naqata diyaar ma u tahay camal? Wax yar kadib buu barya ma soo rajuucday, ma soo rajuucday? Mayaa iri niyo, ma soo rajuucin, no aa iri, nabad niyo, waxaa soo rajuuca ma lahan. Marka naagaha Soomaalida qaar baa madax adag, go-aan hadday qaataan, hadduu ninta xataa ninta waa bini aadam qaldami karaa mogtaa, hadduu sasabo qaladkii kasoo noqdo raali noqo dhaho, naaga aana yeelayn baa jiro oo dhahaya nin wax raali la dhahaya ma jiraan iyo waxa aan soo naqanayo ma jirto, go-aantaa waa anugu saa u qaatay. Walaa hadda ayadoo nintii rabto bay go-aan qaadanaya ya ta waran, hadda ayadoo nintii rabto ee go-aan qaadanaya ta sheegtee. Eeyaba iisoo diri waanba, maxaa qaldan? Eeye iisoo diri waan, Soomaalidan dad xanuunsan waaybe. Waay eeyaha iigu soo diraysiin? Waay problem? Ninkii walaalihiis miya wax eeyaha iisoo diraa? Nintaan aad ta sheegtayna walaalihiis baa talo eeye ninta ciddiisi waaya malaynaa, ma fahanta? Reerihiisii Xasan Sheekh baa u saarnaaya, maxaan ta daranayaa sawir. Horta niyo raali naqda dee abtiyaalow, ninta igama xigtiin amba in adeertayba ahaaye, ninta nin shisheeye maan amba dee abtiyaal baan hadee, maxaa qaldan? Isku reera isku unutile waa unutu unutile ahayn. Marta dee caadista dhihi wiilkii igama xigtiin, eeyaa maxaa usoo didiraysiin? Maxaa qaldan? Hay midda tale dee nintayga oo soo furay haddaa ta sheekeeya maceebba? No problem. Soomaalidu waxay kuleeyihiin naagta ninta soo furo ta sheekeynaysa waa ceeb. Ani nintay soo furay muta qisadii dhex marta le tahadlooya muta caadi waay, caadi waay, no problem, no, no, no problem, that's normal.
Qiso dhacday inaad ka hadasho waa caadi. Ha qalad ha u fahmina martaa saas.